اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum asxaabi, baan salaamseetiin xaaladiina gabar waaniga iyo mar kale soo laabto muuqaal cusub idin wada iyo aragti kale cusub. Muxuu ahayd ayaanta waa maqnaya horta ii xiisay qof isoo raadi ma u arkine iyo isoo raadi Saabri intee ka baxday yaa isdhahay. Wallaahi waa meel kale ma aadan asxaabi. Waxawaa labadan bir waa la iska soo nasanayay, nasiinaa u baxay, guriga hooyaa jooga. Markaan fiidiyoga idin soo duuwaay maanta waxaan idin wadaa markaa guriga hooyada joogo maxaa qabtaa camalaa idin soo duuban fahmin guriga hooyo joogo maxaa qabtaa. Haddaa runta idin sheega, markaan guriga hooyada joogo wax ma qabto, waa nastaa alxamdulilah. Nasiinaa u aadaa. Saddexdii beri aa maqnaay waxaa YouTube-ka ka maqnaa, guriga hooyaa joogo nasanaya, waxaa nasiinaa u aadan fahmino. Marka kastoo caadis dareema guriga hooyaa iska aada, waa iska soo nastaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waa ujeedin meesha ilmaha dugsi lasoo daayay ayaysa salaameyn manaana lasoo wareejina, dhinaca loo soo gada, mar waa la wareejina abtiyaasheeda riska waan fahmino. Abti iidii abtiyaasheeda waraa kala haysta maanta dhan. Waxawaaye waxaa lagu soo wareejinaa maxuu ahayde ee xaafada lagu soo wareejinaa, mar dhinaca loo soo gadaa, mar arigaa la tusaa. Saas waa mahoy. Meeshaan ani ayaa waqti ku qaadanona aad sheekeysano, sheekada ka socota ilaaha waa ku dhawaa sheekeysanonaa. Ayadii macaan waa ilaaha ii daayo. Wallahi markaa guriga hooy aada sheeko stresska dhan waa kaasoo duulaa ku dhahay. Xaafadana waa la buuxaa, waa la isku imaanaa, waa la sheekeysanaa, laakiin meel aad deganahay dad ma arkay sidaa ku dhahay iga tag dheh. Saddexda bir aa maqna waxaa soo nastay alxamdulilah. Meeshaas Maxamed taagan waxuu arkay arig, ariga waa bursanaa hooy oo taagan warkaa laha bursana ariga. Hadduu ari arko intoo bursado ku dhahay soo bursanaayo wuxuu geynaa xaafadda ugu dambeysa ku dhahay. Ari ma arki karano naagtan waxaa waaye arigaa la tusoobaa, arig fiiriyaa taagan yahay, arigay fiirinoosaa. Anaga meeshaan waqti ku qaadanaa. Waxaa waaye leertan yaris iska caawinaa, geed yar oo macaan badan oo ku yaalo. Ayaantan waxaa maarsaa bilowday kuleel aa socday heer Xamar. Dadka Xamar jooga way ogyihiin walaa kuleel ka socda, ilaaha og. Anaga waxaa banaanka iskaga soo baxay, waxawaa geedkan yariiska iska fadhinaa. So waxay hore ahayd ilmaha dugsi waa laga soo daayay, 3 saac iyo abar camal ahayd. Meeshaana manaha laga waalo dhinaca loo soo gaday xabad dhinaca abtigeeda macaana usoo gaday. Waa kaas hooyo dhinaca fiiriga taagan tahay alxamdulilah. Geedka waa kana, geedkan yar ma ana bino kudha sida babiska camal dabeel yaraa socota alxamdulilah. Geedkaas qabowgaas qaadanonaa. Manaali abtiyaasheeda waraa kala haystay, midba anaa xambaara, midba wuxuu le anaa xambaara, iida iidayo leeyaan, waa la isku dagaalano alxamdulilah. Meeshaan waqti ku qaadanoynaa. Maxuu ani meeshaan kale abaayaa fadhiso, anna meeshaana fadhiyaa alxamdulilah. Wallaahi waqtiga qaadanay. Kadib meeshaan waxaa markaan waxay ahayd ani hooyo astaraacna Bakaara aadnay, alaabaa soo gadanayay, alaabta maacuunta maaragta oo Ramadaankaa soo gadanay. Ani hooyo astaraacna Bakaara, xaafadda hooyo ay ka dhowdahay. Marka waxaas dhehe toos le usoo adeego ma fahmino. Waa israacna mootaha hadda saarana Bakaaraha jabi u dhownaa, waa soconay. Waa ujeedin laamiga, ujeedin soomaha laamiga idinku aadiyey. Aniga hooyo asraacna Bakaara aadnay. Bakaara waa rabay inaan iisoo duduubo, laakiin Bakaara jaam waay, telefoonka in lagaa xadaaba qalqal ku jirta ma fahmino. Telefoonka in lagaa xadaaba ka cabsad ama dadku way kula yaabaan maxaa ii duubay aa la taagaya ma fahmino. Alxamdulilah hadda aniga hooyo isoorac laamiga saaranahay, waxaa soconaa Bakaara u soconaa, alaabta maacuunta soo gadanaynaa. Waa kasaa meesha maacuunta imaan, meesha maacuunta yaalayaa nafta kusoo duubaa kanaa. Meesha maacuunta joogna aniga hooyo alaabtan yaraa soo gad, alaab yaraa u baahnaya kasoo gatay. Waan la soo wadaaga insha Allah alaabta soo gatay alxamdulilah. Kadib waxaa markaa qadaa la karinaya, qadada waa taasaa. Waxawaa muufa ahayd, muufatinaar waa taqaanin soo maaha? Muufatinaar soo u kacdaa layaa maasha Allah, qurux badanaa taagana waa duwanaa maanta muufatinaarka burjika carcaraya lagu sameynayo. Marka waxaa sameynaysa waxaa hooyaa sameynaysa u kacda muufa ujeeda kac kore usoo buufsatay maasha Allah tabaarakallah. Muufa kusoo qadeen alxamdulilah. Waxaa markaa xeyd ada 6 saac, 6 saac intaa la gaarin qadada iyo waa la boobsiyaa mafahmin. Ilmaha iskool ilmaha iskoolka aadayaa la siiyaa. Hadda waa kana muufada la duboobaa, wax kale ma la sameynayo alxamdulilah. Asxaabey, labadan bir waa maqnaaye, yaa isoo tago oo isdhaa Saabri ayaanta way maqnaada, intee ka baxday? Qab isoo raadi ma walhee. Alla ilaahayo, alla iska baxo iska imaado ma intaas waxaa waa iska kaftan waaye. Labadan bir waa la iska maqnaa, anaa nasiina iskaga maqnaay. Waxawaa kastoo iska soo nas guriga hooyo iska aadaas dhawaa soo nasta alxamdulilah. Waxaa hadda codka markaa saara gurigayga joogaa, markaas codka saaro ma fahmino. Hadda.
Muufada waa kaasa, waa la duboobaa, kaaliska aragay abaa. Muufada waxaa saasa loo duwaa bartaawo, waa taqaana sida muufo loogu duwo maho. Burjukan waxa waaye adi normal life in Soomaaliya, Soomaaliya sida loo samaystaa ma fahmin dadka Yurub ma ogi anaga, laakiin muufada saas markii burjiko lagu sameeyo wax ka macaan ma laha ku dhahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waa kana muufada, waa kasta waa dumoosaa, waa la gedinaa le, wax kale mala sameynayo. Muufo la duuli lahaaya. Muufo waxaa maanta muufo iyo caloolee iyo door adduunyadaas waa la isku cuno. Kaas saas u qurux badan tahay fiir muufada, maasha Allah. Haddana mid kale la duboobaa. Waxaa muufada saa-id u badneed, muufo tiro badan la duboobaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kasa muufadan yarista duwanoonaa. Marka maanta waxaas dhahay asxaabtaada la wadaag, marka guri hoo joogto maxaa qabataa? Laakiin waa idin sheegay, ma wax ma qabti, nasiina la u imaadaa. Waa kana kole sida weynta dhac lagu siisanaa, maasha Allah tabaarakallah. Ilaa cawada hataa way ku taali kartaa, way jilcantaa ku dhe, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Meesha muufo la duuli lahaaya, muufada waa sii dhammaanaysa, dhamaadkeeda dhamaadka u imaaday. Waa kana muufada sida loo duwaayo, waan soo duumaho. Asxaabay, wallaahi inta amaqnaaboosa ay ugu soo biirteen aada umahadsantihiin. Waxaas dhahay markaa ka tagta YouTube-kaaga dad kusoo raadinaya ma leh, laakiin waa igu soo biirtiin. Intii igu soo biirta waxaa leeyahay please soo dhawaada, asmartiyeenina mininkii mininkiina waaye, guriga gurigiina waa aniga oo Sabriin Cabaas markiino channelkan igu soo dhaweynay. Soo dhawaada, asmartiyeenina. Hadda muufada waxaa gabagabay sii marowsaa. Meeshaan waxaa lagu diyaarina waa dooro, suqaar dooro waaye. Alxamdulilah, baasiira dhac lagu soo siistay. Meeshaan waxaa maraqa hilib iyo calool, maasha Allah, soo macaan badantaa. Hilib waaye iyo maraq oo hilib mututuqa oo burjikada lagu kariyo, maxaa ka macaan hee? Alxamdulilah. Ilmaha markaan loo diyaarinayo, ilmaha iskool aadi rabaan, 6 saac camal ay ahayd. Ilmaha iskool markay qadiyaan iskool noo aadan, anaga gaal iska aragay kana. Kadib waxaa markaan abaayaa duuweys muufa ahee wadaa, moos ilmaha wadaa. Ilmaha markaa iskoola diyaar u yihiin, waxaa dharka soo kala soo gashteen, way qadeynayaan, hore ka baxayaan. Haddaba kana qadada waa lasoo diyaariyay, wiilasha macalin gabdhaha amra la isku daray, laba gabdhood iyo laba wiil waxaa waaye intaas lama fahmino. Iskoolkoodii aadaya. Haddaba kana muufadooda loo soo diyaariyay, miiska loo soo saaray, waxaa way jarjaranayaan. Sida muufa loo cuno waa la yaqaanamo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadda waa kana muufadooda lasoo diyaariyay. Geedkaas waxaa suqaar dooro waaye, kana muufadooda waaye. Waxay sameynayaan bis waaye, muufada saxankaas ku jaranayaan, maraqay ku daadsanayaan, moos basbaasay ku cunayaan. Maxaa ka macaan hee? Waa la yaqaanaa muufada macaankeeda. Basbaaskana geedkana lagu soo tumo abaa tunta iyadana way isoo duubtay. Kadib waxaa ilmihii way jarnooyin muufada, kaale iskool ay aadayaan, gacmihii tataagoyin, waxaana la duwa, maxaana la duwa taagan, qaarna loo sameeyo ilmaha waxa ka dhib badan bala ilaa noo daayay. Abaayadayaasheer waa waxaa kuwii la dhasho uga yaryihiin riska iskool u socdaan, qadadooda loo diyaariyay, waxaa hore ka qadeynaa, hore ka baxayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waa kanaa, way qadeynooyiin, wax kale ma sameynooyiin. Asxaabi, soo dhawaaday. Asxaabada, video aan ka hesha, please like-ta noo saara. Like-ta waxay noo sameynaysaa meel dheer ee gaarsiinay. Aada ogmaasan sida qurux badan ay la socotiin, sida qurux badan ay daawanaysiin. Walaahi aada iga farxisiin, aadi aada umaasantii asxaabi. Meesha ilmihii ay qadeynooyin, abaaya markaan duwas anima duubeynin, waxawaaye iyada ku aadinayso ilmaama fahmina. Kadib ilmihii gabdhihii aa baxeen, baay aa taaganaya, banaankaa joogay, macsalaamo aa taagana, wad waa baxeen. Gaba xilligan xilli galabay ahayd, waxawaaye cilaan ay iga qabatay. Ani markaa guriga hooyadee joogo le issoo xasuusta, ma fahmin oo cilaan inaad saarto, inaa isnaashnaasho, laakiin gurigeyga markaa joogo caajiska adduunka, waqti xataa iskuma helaysa. Maanta ilma ka daba orod, waxawaaye waa taqaanimo hooyo markaa taa oo adig kaligaa markiino oo waxyeynaysa, ilma ka daba ordaysid, waqti maba helaysid. Laakiin markaa guriga hooyo joogto, ilmaha xataa waa lagaa qabanaa, maxaa yeelay adaa naftaada nasiinaa helaysaa, howl ma qabanaysid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallahi waa soo nasinta beri aa maqnaay. Maxaa meesha cilaan la saar waa gabdhahan, waxa waaye guriga ugu wacanaysaa, lacag yar ay kaa qaadanayaan, cilaan sharooto qurux badan way kuu saarayaan. Haddaad u baahantihiid Xamar joogtaa la hadlaa, waa dhihi karta Saabrayn gabdhaha noogu soo xiriir, waa u baahanahay. Gurigaaga yaa jecel inoo bukeer aadin, gurigaaga adoo joogta fadhigaaga lagu imaanaa, waa lagu saaraa, maasha Allah. Laba gabdhood yahay, mid cilaanka kuu saaraysa, midna sharootadeeda kuu saaray. Haddaad u baahantihiin nambarkeeda meesha nagu soo qoraa.
Ee la xiriira ee markiina guryihiina fadhiyiin maarata oo ado stress la-aan, stress la-aan oo adoo bukiyeer aadan oo socod kaa bixi maarata gurigaaga lagugu imaana, ma fahmino? Meeshaas cilaankaasaa lagu saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallahi waa soo nastaa ku dheh, naag dham oo aroosad camala lagu sharciyo, ma fahmin? Aroosad camal oo soo nastay wallaahi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaba kana cilaan sharooto aada qurux badan waaye. Walaa sida u boobsiinaya la yaabay. War horaa xataa iyagoo lagu boobsiinaa nus saac xataa ma qaadanaysa, dhinac ay kala siinayaan ku dhahay, iyagoo ii boobsiiyeen. Haddaba kana cilaanka lala saaray, wax kale ma la sameynayo. Marka asxaabay, soo dhawaadahe. Waa ujeeday markaa guriga hooyo aada waxaa qabtaan nila soo wadaagee, idinka laagta ii saara. Waxaa idhi doonta wax ma qabtidee, maxaa nala soo wadaagta? Waxaa waa iska nasataan ay dhiiratay mo, laakiin waxaa waaye waa nasta walaa, alxamdulilah. Intaa waxaa sheegay dembi mo. Alxamdulilah. Cilaan saaro lela wada, cilaanka lela saaro waa soo sharooto qurux badan soo maaha? Sharootay maanta iga hayse waa soo saarta, sharootay iga qabata. Markaa guriga hoo jooga hooyo waxaa tiri gabadha aad taqaana ma aabaa dhahay, sharootaba maanta iga haysa ii wacaa dhah. Hooyo ii wacday, kadibna gurigaa leegu keenay, gurigay ku imaana, ciyaabay ku imaana, ciyaabna ku saaray. Isku dah mala ku wax qurux badan waa lagu saaraa. Hadday cilaankaa qabataba dhac waa wacanay leyno nambarkeeda dhac kusana, gurigaaga adoo fadhigaaga kugu imaanay, fadhigaaga kuu qurxinay, fadhi gurigaaga lagaaga tagaa, dhib male maho, ma aadis bukyar iyo waxaas ilmahaaga maka dhex bixiysid. Alxamdulilah. Hadda waa kana cilaana gacanta la saaro, wax kale ma sameynooyi. Gabadha waxay tiri baa YouTube kaa duwana, waa dhahay ma ogasha? Haay tira baa duuba ee nambarkii hadday u baahan yihiin gabdhaha oo kugu jiro ha ila soo xiriiraan. Cilaan qurux badan anaa u saara, sharoto qurux badan dhahay, sharoto qurux badan u saara, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana waa idin soo duubay, gacmahayga la saarowaa, waa idin soo duubay. Marka asxaabi, waa kaasahay sharoota maanta lala saara, waa idin soo duubay. Marka fiidiyooga ma soo ma ahayn fiidiyo aada u qurux badan oo ahay. Haddii aa u baahan tihiin gabadhan waa idinku soo xiriirnaa. Sharooto qurux badan ee ku saaray oo isku daah lahayn oo adig kala tuur leh ku ciyaaba kuu fududeynaya. Haddii cilaankaa qabataba eedale wacanay, gurigaaga fadhigaaga lagu imaado, isdhibin ma aragtina, fadhigaaga dhac lagu soo siinaa. Ansaas camal aa jeclaa. Markaa cilaan iga qabato gurigeyga lagu imaadaa, gurigeyga lagu saaraa, kadib meel maba aado, ma fahmino? Haddaa ilmo yaro wac qabto meel maka aadi karto, haa lugtaa ka xirantahay, ma fahmino? Alxamdulilah. Hadda waa kana cilaan saaro la wadaa, cilaanka la saaro waa sharoota la saaro waa sharotada lagu dhejino waa sida u boobsiinayso. Allah anaa ka helmasha gacanteeda, Ilaah u barakeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa gabar yar oo shaqeysanayso, Ilaaha u daayo shaqadeeda, Ilaaha u barakeeyo. Wallaahi marka gabdhaha ama shaqeysana waa ka jeclaa, waa taageeraa, ma fahmin? Waa ila mid eh. Alxamdulilah. Cilaanka sharooto qurux badan la saar, kaale iska arag. Alxamdulilah. Saxaaya fiidiyoga laagta hala siiyo, xaqiisa hala siiyo, laagta hala saaro, sheerta ii sameeya. Waa ujeeday abaayadiin fiidiyo isoo duubtay, waxaa waa la isku aadinaa, waa la edit garaynaa. Alla adduunyadaas maxaa waqti eh gala ka galaya, ma fahmino? Idinka tartiiba u fursanaysa, laakiin anaga waqtiga iyo galaasa. Asxaabe, fiidiyo laagta ii saara. Hadda waa kana, waa la dhameeyey, aroosad camal meeshaan u fadhiyaa. Waa kasaa cilaanka dhacdhaca lagu soo siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo maanta waa cilaameysta, waana soo nasta, maxaa ka fiican? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kasaa cilaanka khatara nagu soo baxay, cilaankaasaa laga saara, waa iyo qalalo, waa sugayna cabaar banaanka ilmaha waa laga hayaa, cilaankaaga dhac isku siisa lama fahmino. Alxamdulilah. Hadda cilaanka waa la soo saaray, waa kasaa cilaanka lugaha dhaca laga soo siiyey. Markuu iisoo qalalo, markiina uu iska dhaqo kadib aan la soo wadaagaa. Hadda waa kana cilaanka waa iisoo qalal, kaale markaan gurigeyga joogay Maxamed wuxuu taagay, waxaa soo marsata maxaa waaye? Waa tataabana, waa kana cilaankaas igu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye iska cilaameysa lama fahmino, lugaheyga waa iska cadaaday, anta cinjiga xataa iska cadaaday, cilaan iga qabatay. Hadda kaale iska arka, cilaanka waa kana, maasha Allah, aada u qurux badanya. Asxaabi, hadda waxaa soo gaarnay gabagabadii fiidiyooga. Please, waxaan idin leeyahay laagta noo saara, subscribe-ka noo saara. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, bye.